Laga keenay uu jebiyey qodobo badan oo dastuuri ah iyo xeer hoosaadka iyo shuruucda dalka u taal. Lambar 1, guddoomiyaha mooshinka laga keenay waxa uu jebiyey dastuurka qodobkiisa afaraad, saraynta dastuurka Soomaaliya, faqradiisa koowaad. Lambar 2, guddoomiyaha mooshinka laga keenay wuxuu jebiyey dastuurka qodobka 68aad, xeer hoosaadka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, faqradiisa koowaad. Lambar 3, guddoomiyaha mooshinka laga keenay wuxuu jebiyey dastuurka qodobka 65aad, faqradiisa saddexaad. Guddoomiyuhu inta uusan qaban xilka waa inuu ka tanaasulo xil kasta uu ka hayo xisbi siyaasadeed, waana inuu noqdo dhexdhexaad marka uu gudanayo xilkiisa. Guddoomiyaha maanta waxa uu ka baxay dhexdhexaadnimadii. Koox yar uu xildhibaana ayuu waxa u dhiibtay taladiisa, isagoo si bareer ah u sheegay in go'aan walba uu gaarayo in kooxdaasi uula soo noqon doono. Lambar 4, guddoomiyaha mooshinka laga keenay waxa uu jebiyey dastuurka qodobka 111aad d, guddiga adeega baarlamaanka. Qodob dastuuriga ah, waa qodob aad muhiim u ah. Waxa uu ka hadlayaa in la dhiso guddiga adeega baarlamaanka. Guddigan waxay ahayd in la dhiso baarlamaankii sagaalaad ee 2012 kalfadhigiisii ugu horeeyey, sida cad ku cad dastuurka federaalka, kaasoo 6 sano kadib ilaa hadda uusan dhisnayn guddigan, hawshiisuna ay tahay dastuurka qodobka 111aad d faqradiisa afraad ku cad. Guddiga howlaha baarlamaanka waa inuu mas'uul ka noqdaa ee adeegyada iyo fududeynta si loo hubiyo wanaagga iyo howlgalka fiican ee baarlamaanka federaaliga. Xarafka ba, abuuris xafiisyada taageeraya adeega baarlamaanka iyo magacaabidda iyo korka maamulka mas'uuliyiinta xafiiska. Xarafka ca, diyaarinta qiyaasta qarashaadka baarlamaanka ee sanadkiiba hal mar iyo gudbinta golaha shacabka si ay u ansixiyaan iyo xakamaynta miisaaniyadda howlaha maaliyadda. Xarafka da, inay sameeyaan howlaha kale ee loo baahdo, kuwaasoo lagu daryeelayo xubnaha shaqaalaha baarlamaanka federaaliga kuna cad sharciga. 5, guddoomiyaha mooshinka laga keenay waxa uu jebiyey qodobka 61aad faqradiisa koowaad. Xubin kasta oo ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka marka ay xilkeeda gudanayso waa inay ku shaqaysaa sida danta qaranka ku jirta, waa uuna baalmaray. Lambar 6, guddoomiyaha mooshinka laga keenay waxa uu jebiyey xeeroosaadka golaha shacabka qodobkiisa sagaalaad faqradiisa afaraad, kaasoo dhigaya mooshinka xilka qaadista guddoomiyaha golaha shacabka waxaa laga doodayaa loona codaynayaa 10 cisho oo maalin shaqo gudaheed laga bilaabo taariikhda mooshinka la keenay golaha. Sidaasi daraaddeed, mooshinka sida sharciga uu qabo akhrintiisa iyo doodiisu waxa ay bilaabanaysaa marka la hor keeno golaha ee kuma qorno guddiga. Mooshinkana si cad buu guddoomiyahana si cad buu u diiday. Lambar 7, guddoomiyaha mooshinka laga keenay waxa uu jebiyey xeer hoosaadka qodobka sagaalaad faqradiisa shanaad, taasoo caddaynaysa guddoomiyaha laga keenay mooshinka xilka qaadidda waa in laga wareejiyo guddoominta fadhiyada iyo inta ay ka dhammaanayso arrinta la xidhiirta mooshinkiisa. Maalinkii aan soo gudbinay ilaa haddana hawshiisii ayuu wataa. Lambar 8, guddoomiyaha mooshinka laga keenay waxa uu jebiyey dastuurka, xeer hoosaadka, shuruucda dalka u yaalla, isagoo qalqalgeliyey ammaanka dalka, midka xildhibaanada iyo mudanayaasha sharfan, kuna xadgudbay xurmadii golaha shacabka uu lahaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu.